Sida.
Ha cabsanin, keliya muuqaal ayaad arkaysaa, halkaana kuma sugnid, laakiin waan kuu sharaxi doonaa waxa ka dhacaya halkan oo ah degmada Shaw. In ka badan 10 sano waxaa arriminayay kooxihii Shabaabka, kooxihii manaxayaasha, macallimiinta dugsiga iyo hooyooyinka iyo qoysaska Soomaaliyeed ee deganba Shaw dhibaato badan ku hayay. Waad isweydiinaya marka halkee ka tirsan tahay? Waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Muuqaalada qaybo ka tirsan maalintii shalay iyo subaxnimadii hore ee saakay ayaa halkan laga soo duubay. Waa mid ka mid a sheekooyinka mudan in halkan laga baahiyo. Waa mid ka mid a guulaha ciidamada dowladda ay gaarayaan oo adiga ku farxad gelinayo, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeedna farxad gelinayso in la arko ciidamo ka tirsan dowladda furumaha dagaalka joogo, la dagaalamaya cadowga in ka badan waxaa la dhihi karaa ku dhowaad 15 sanaba dhibaato ku haya dalkeena. Waxaan rabaa marka intaan gudaha usii gelin muuqaalka sheekadan iyo dhibaatadiisaba aan kuu sharaxin, muuqaalkan qabo, ku cibaadeyso oo la dabaaldeg. Waa haddii aad tahay qof qarankiisa jecelba. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka gobolka Hiiraan ku sugan iyo maamulkiisaba, maalintii shalay waxay weerar ku qaadeen dhowr degmo iyo tuulo hoos yimaada gobolka Hiiraan. Laba goob oo muhiim u ahaa Shabaabka oo in ka badan 10 sano gacanta ay ku hayeen ayay kala wareegeen. Maamulka degmada Jalalaqsi oo u hogaaminayay ayaa weerarkan guul weyn ka gaaray oo la taaban karo. Shaw oo ah halkan degmada Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ilaa in ka badan 13, 12 sano Shabaabka ayaa gacanta ku hayay, dhibaato badan ayay u geysanayeen bulshada ku dhaqan halkan oo ah Shaw. Waa meelo xoolaha iyo beerahaba aada loogu yaqaano. Waa meel inta badan dadka degan ay yihiin dad iska nabadda jecel. Waa meel inta badan dhibaato ay ku hayeen kooxaha Shabaabka, laakiin markii ugu horeysay in ka badan 10 sano maanta waxaa halkan joogo ciidamo ka tirsan dowladda. Inkastoo dadka degmada isweydiinayaan ciidankan ma sii joogi doonaan mise way bixi doonaan, ma waxay noqon doonaan kuwo wax badan sii joogo mise waxay noqon doonaan kuwo markii aan u dabaaldegno joogitaankooda dabadeed naga tegi doono, haddana mar kale Shabaabka intay soo laabtaan dhibaato noo geysan doono. Waa walwalka iyo dhibaatada ugu badan ee haysato dadka degan Shaw. Laakiin habeenkii ugu horeysay ciidamada dowladda ayaa xalay ku baryay degmada Shaw, kuwaasoo rajo laga qabo in saldhigyo ay ka samaystaan, nidaam maamulna halkaa u dhisaan si mar kale Shabaabku aysan ugu soo laabanin. Ciidamada dowladda marka waxay gaareen guulo la taaban karo, taasi oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu ku farxi karo waxa ka dhacaya Shaw iyo meelo ka tirsanba gobolka Hiiraan. Muuqaalkan waxaan kuugu sharaxaya keliya intaa qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.